Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, wararka naga soo gaarayo ayaa waxay tilmaamayaan in saakay weerar ay kooxdii Al-Shabaab ku qaaday hotel ay deganaayeen odayaasha dhaqanka ee beesha Gaaljecel iyo xubno saraakiil iyo siyaasiyiin ah oo beeshaasi u dhashay. Hoteelkaas oo lagu magacaabo Hotel Qaahira oo ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne ama xaafadda loo yaqaano Holwadaag. Xogtan helna waxay tilmaamaysaa in marka hore lagu dhuftay gaari qarax ah, kadibna rag mooto watay ay gudaha u galeen hoteelka, halkaasina ilaa hadda laga maqlayo rasaas iyo sidoo kale dhibaatooyin kale ay gudaha ka geysanayaan. Waxaa kaloo jirtay in gaarigii markii uu qarxa kadib ragga galay mooto ay ka degteen oo mooto bajaaj ah, in ayadana ay bannaanka ku qaraxday oo dhibaato kale ay geysatay oo dhimasho iyo dhaawac ah. Si rasmi ah looma oga khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay iyo gudaha hoteelka waxa ka dhacayo, marka laga reebo inay kooxdii gashay kana dhex dagaalamayaan in la ogyahay. Waxaa kaloo wararku ay tilmaamayaan in hoteelkaasi uu ka socday shir muhiim ah oo ay lahaayeen odayaasha dhaqanka beesha Gaaljecel iyo xubno saraakiil ah, ujeedadana oo ahayd inay rabeen sidii ay kooxda isaga dulqaadi lahaayeen inay ka tashadaan oo ay dowladdu taageero ku weydiistaan iyo dhinacyada kale ee dagaalka qaybgeli kara, maadaama galbeedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ama galbeedka Hirshabeellaba meelo badan oo ka mid ah ay dhibaatooyin xoog leh ka jiraan. Waxaa soconaya gurmud xoog leh oo ay wadaan hay-adaha ammaanka ee dowladda, waxa ayna wararku tilmaamayaan in qaraxa noocan ah oo magaalada ku cusub yahay, dhibaatadiisana ay badan karto markii loo eego farsamada ay u baahan tahay in weerarada noocaas oo kale lagu soo afjaro iyo ciidanka deegaanka jooga ee halkaasi ka dagaalamaya markii laisku cabiro. Waa bil Ramadaan, Ilaahay ha badbaadiyo ummadda, waana weerar wuxuushnimo ah oo Al-Shabaab ay kusoo qaadeen oo dad odayaal dhaqan ah oo bil Ramadaan ah waqti hore saaka ah weerarkaasi geystay. Wixii warar kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe haddii Allah awoodi la weydmo. Laakiin waxaan eegaynaa dhinaca kale gobolka Shabeellada Dhexe, Bursho Sheekh halka la yidhaahdo oo ka mid a meelihii ay ku sugnaayeen kooxda oo ay isku aruursanayeen. Waxaa isagana ka soconaya waqtigan dagaal aada u culus, waana dagaal ay qaaday dowladda Soomaaliya iyo ciidamada kuwa deegaanka ah. Saddex jiho ayaa laga galay kooxda Al-Shabaab, waxaana weerarkaasi fulinaya ciidamada Birjeex la yidhaahdo oo ka mid a ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale ciidamada deegaankaasi kasoo jeeda oo reer Bursho Sheekh ah oo ayagana muddooyinka isku abaabulaya meel u dhow magaaladaasi. Waana dagaal mid ka mid a kuwii ugu qaraaraa oo gobolka ka dhaca, waana markii ugu horreysay kooxda Al-Shabaab weerar noocan ay la kulmaan tan iyo markii ay bilaabeen inay gobolka meelo ka mid ay soo galeen. Wararka hordhacay waxay tilmaamayaan in loogu tegay kooxdaasi meelo ay rabeen inay difaacyo cusub ka qotaan, iyadoo laba jiho laga soo galay. Marka hore hal jiho oo kale oo la aaminsanaa kooxda inuu gurmud uga imaan karaan ay ciidan kale ku tageen, oo ilaa hadda halkaasi dagaal culus oo ka soconayo. Isagana lagama hayo faahfaahin kale oo dheeraada, xabaddana weli waa ay socotaa, waana dagaal aada u culus. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii warar ay kusoo kordha wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena haddii Allah awoodi loo idmo. Waxaan u rajaynaa dhammaan ciidamada Soomaaliyeed ee meelaha kala duwan ka dagaalamaya in Ilaahay uu guuleeyo. Wixii war ah oo kasoo kordhana halkan aad kala socon doontaan haddii Allah awoodi loo. Aragtida qaybta seefaalada nowreb, muuqaalkana sii shargaray, haddii aad nagu cusubtaana nagu soo biir.
Ummadda Soomaaliyeed meel walbood joogtiin waa idin salaamayaa. Waxaan leenahay Ramadaan wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nooga dhigo dembi dhaaf iyo mataqaanaa raxmo iyo kuwa naartan laga xoray Allah nagu daro. Fursaddan qaaliga waxaan rabaa in ugu faa'iidaysto, ugu hambaleeyo ciidamada dowladda iyo macaawisleyda dadaalka iyo nafhuridda ay sameynayaan inaan ugu hambaleeyo. Dagaal haddii uu yimaado dhimasho iyo dhaawacba waa imaanayaan. Inta dhimatana Allah u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa, inta dhaawacana Allah caafiyo. Runtii dadaalkooda iyo geesinimadoodana waa runtii waa bogaadinaynaa. Dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ama argagixisadana waxaan aaminsanahay anaga inuu waajib yahay in laga difaaco dalka, maxaa yeele waa dad aan ogolayn ummad Soomaaliyeed ka been sheegaya diinta Islaamka, dhiigga muslimka barnaystay xilli Ramadaana oo barakaysan, dadkii dhibaateynaya, barakicinaya. Mawaaqifteena ku saabsan shabaabka ama Alqaacido ama cid kastoo dowladda kasoo horjeedana oo qori wadatana annaga isma bedelin weligeenna. Sida la ogyahayna maanta ciidamada dowladda tirana kuma yara, hubna kuma yara, laakiin dagaalku hadduu dheeraado oo khaladaadka dhacaya aan la saxin, ciidankuna waa daalayaan, waxaana imaanaya cadowga laftigiisu inuu ka faa'iidaysto khalalka ama meelaha duldulaalada inuu ka faa'iidaysto imaanaysa. Marka waxaan aaminsanahay ciidankaas inay geesiyaal yihiin, ay waayeen waxay u baahnaayeen oo garab istaag ah inay waayeen ayaan aaminsannahay. Laakiin runtii dad u bareeray inay naftooda u huraan Dowladnimada Soomaaliya Shabaab ka xoreeyaan argagixisada dalka inay yihiin aan aaminsannahay. Sidaas waxaa lamid ah macaawisleyda ayaa lamid ah iyaguna oo runtii la garab istaagay walaalahooda ciidamada qalabka sida, wixii karaankooda ah ku mahadsan yihiin ayagana. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah caafiyo. Dagaalkii waa socdaa, waxaana muuqata in ay la yimaadeen qorshooyin cusub oo ay ku wiiqayaan ciidamada, kula wareegayaan deegaano cusub oo runtii aad iyo aad aan uga xunnahay. Nasiib darro ma muuqato qorshe ku aadan oo arrintaas hor istaagi kara ma muuqato. Marka dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay fadhiga ka kacaan, mas-uuliyaddooda gutaan, maxay ahaato qorshe dhammaystiran oo lagu wiiqaayo cadowga laguna istaajinayo ugu yaraan horu socodkooda inay la yimaadaan. Ciidamadu waxay u baahan yihiin dadka dhintayna in laga warqabo, kuwa dhaawaca in laga warqabo. Qalab ayaa gubanaya, hubaa la weynaya, waxay u baahan yihiin in maxay ahaato bedelkiisi la helo. Maanta dowladda falilahi alxamdu hub kuma yara, waa dowladdii intii hadda wax soo dhismayeen hubkii ugu badnaay iyo dowlad ciidankii ugu badnaay dowladdii fursadda u hesho waaye. Marka qabiil argagixiso lama dareeri karo, waxaa la dareera waa dowlad. Qabaa'ilku waxay ka qayb qaadan karaan inay caawiyaan ciidanka ayay qaadan karaan. Marka in ciidanka abaabulkiisa dib loogu laabto, la geeyo meelo dib loogu abaabulo waxa tirada badan oo Xamar wada jooga oo cid la hadasho la waayey, xerooyin loo sameeyo, meelaha istaraatiijiga la dejiyo, taliyaal fiican loo sameeyo, maxaan ku irahdaa dib mataqaanaa loogu celiyo goobaha dagaalka ayay u baahan tahay. Waxaana muuqata inaan dadaal lagu bixinaynin arrimahaas. Runtii waxaan u aragnaa nasiib darro, waxyaaba aan waxba ka imaanaynin oo aan waxba kusoo kordhinaynin dagaalka ayaa mararka qaar moodaa in aada loogu mashquulo. Runtii annaga weligeenna talaan ka bixinaynay, haddana waa ka bixinaynaa. Laakiin hadda waxaad ogtihiin talada waa laisku dhibsaday, waa laisku dhibsanaa, laakiin yaalkeeda haddaad hadda tala bixisana waa lagu dhibsanaa, haddaad aamustana waa lagu dhibsanaa. Annaga iska daayay dowladihii waaweynaay oo ciidankan dhismihiisa iyo qalabeyntiisa iyo dowladnimada Soomaaliya waqtiga ku bixinayay ayaa yacni xogta ay soo gudbinayaan iyo talooyinkooda lagu eedeeyey oo mataqaanaa aan lagu dhowrin. Marka annaga dee hadda halka warkaas hadalkeenu ma yaalo meeshaas. Runtii aadaan uga xunnahay dowladihii maanta in la guuleysto oo Shabaab laga guuleysto aada ugu dadaalayay. Talooyinka amniga weligoodna waa soo gudbi jireen, haddana waa soo gudbiyeen. In la yeelo inaan la yeelin waa wax kale, laakiin in lagu eedeeyo arrin fiican ma aha. Waxaan aaminsanahay arrintaas waxay u muujinaysaa inaan maxay ahaato la fahamsanayn calaaqaadka arrimaha dibadda iyo sida uu muhiim ugu yahay in laga adkaado cadowga. Dowladahaas waxay qayb ka ahaayeen in laga adkaado Shabaabka, door weyn ka qaateen dowladnimada Soomaaliya maanta meesha ay soo joogto qayb weyn ay ku lahaayeen. Marka waxaan runtii aada uga xunnahay in ereyo noocaas ay soo baxaan oo caburintii iyo ra'yiga kale diidmadiisu ay gaarto, yani xadkaas ay gaartana aadaan uga xunnahay. Waxaan rabaa inaan dul istaago fariimaha amniga oo laga yaabo dowlado saaxiiba inay soo gudbiyaan, in loo qaato wax dhab ah lagu howlgalo si wixii laga digay aysan u dhicin. Ujeeddada digniin laga leeyahay waa intaas. Fariin amnina waxaa kuu soo diraya cid ku danaynaysa oo aan jecel inaad guuleysato, ka guuleysato cadowga, inaan dhibdhicinaa soo dirta. Marka inaan dhinacyo kale loo fasirin ayay aad iyo aad ugu fiican tahay. Marka waxaan soo jeedinaynaa fariimaha amniga in loo qaato kuwa rasmi inay yihiin, lagu howlgalo, wixii laga digana inaysan dhicin lagu dadaalo, intaasaa ugu muhiimsan. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba in la garab istaago ciidamada qalabka sida iyo macaawisleyda. Dowladdana waxaan leenahay la imaada qorshe laydinku taageero oo laydinkala shaqeeyo. Waxaa nasiib daraha runtii iyagoo og in abaabul ay wadaan oo buundooyin ay dhisanayaan oo webiga ay dhex marayaan oo ciidamo xagga xagga ay u kala gudbinayaan inay mataqaanaa wax dhaqaaqa sameynin. Ciidamo u baahan gurmad in loo gurmo waaye, kuwa u baahan qalab in la siiyo in qalabka la sii waaye. Mataqaana marka waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha keena in uu ciidanka niyadjab ku dhaco, ay ku adkeysan waayaan. Marka waxaan leenahay ha loo istaago arrintaas. Aad iyo aad umahadsantihin.